Nobody loves me or I don't have someone I love. Tani markaa iyada waxaa la dhahdaa lovability, qofka inuu aaminsan yahay inuu u qalmin in la jeclaado, inuusan wax lagu jeclaado inuusan lahayn. Tusaaloo kale waxaad leedahay: waan fool xumahay, waan dheerahay, caato ayaan ahay, waan buuranahay, waan madoobahay, doqon ayaan ahay. Waxyaalihii lagugu soo sheegi jiray ee dadka aad ka baratay, ama waalidka ay ku dhihi jireen ama macalimiinta ay ku dhihi jireen: damiin baa tahay, wax ma baranaysid, wax ma qabsan kartid, nacas baa tahay, gaari ma wadi kartid, wax ma baran kartid, luuqad ma taqaanid. Calaashaan waxyaalaha aadan aqoonin ee skillska aadan lahayn ayay dadka kugu caynayaan, iyo abuuritaanka Ilaahay subxaana watacaala, siduu Ilaahay kuu abuura, ama dhacdooyinka kugu dhacay. Haddee lukaa go'da, waxaa lagu dhahayaa kii jiiska ahaa, ama tii jiiska ahayd. Gacan hadday kaa go'da, waxaa lagu dhahayaa qofkii gacamay ahaa. Macnaha waxyaalahaasi bulshada kaaga imaanayo ee negativeka ayaa waxaad iska dhaadhicinaysaa inaad waxyaalahaas tahay ee aadan u qalmin in lagu jeclaado. Sidoo kale ad inaad dad jeclaan karin. Dad badan waxay u xayiran yihiin, ay u guursan layihiin waxyaalahaasoo kale. Xiriir waxay u sameyn layihiin, waxay aaminsan yihiin inaysan jirinba cid jeclaan karto, ama qofku jeclaan karo, ama adiga lagu jeclaan karo. Ama haddii gabadha dhowr mar la furo oo guurkii ka xumaado, ama wiilkii gabadhii guursaday dhowr mar guurka ka xumaado, inuu qofkiisa aamino, iska dhaadhiciyo: qof xun baa tahay, qof dabeecad la matid, qof dad la heshiin kara matid, doqon baa tahay, waa lagaa tegaya, waa lagu furay, maxay qofku raba malaha. Macnaha waxyaalahaas marka qofkii iska dhaadhiciyo, qaybtan marka unlovabilityga ayaa imaato, oo ah qofkii inuu maskaxiyan aaminsan yahay in ay ku adag tahay xiriirka bulshada kale ama dadka kale suu u dhexgeli lahaa. Sidoo kale qofka inuu qiimo lahayn ayuu isu maleeyaa, qiimihiis hoos ayuu u dhigayaa, valuekiisa, not value yourself, in naftiisa qofkii uu qiimaheeda hoos u dhiga. Inuu aqbalo, accepting poor behavior from the others, macnaha inaad aqbashid siyaabaha xun ee dad kale ay kula dhaqmayaan, ama aad adiga isku qirtid oo naftaada aad maxay hada iyaga ka xigsatid dadka waxay ku dhahayaan, waxyaalaha dadka ay kaala kulmayaan ama hadallada ay ku dhahayaan. Isla markaana adiga aad sidii iskula hadashid naftaada oo aad tirahdo: aniga waa fool xumahay, aniga saan ayaan ah. Negative behaviorkaas waxaa imaanaya marka in aad maxay ahday kala garan weysid adiga waxa ku fiican iyo waxa kale. Waxaa lagaa rabaa marka inaad priority fiican aad samaysatid oo aad kala garatid. Tusaalo kale tan waxaa kamid a marka in aad naftaada ka hormariso waxyaalaha dadka kale ee raba dadka kale, inaad noqotid people pleaser, inaad noqotid needskaada inaad garan weyso, waxyaalaha adiga aad u baahan tahay, noloshaada ay u baahan tahay inaad garan weyso. Speaking negatively about yourself, mar walbo inaad naftaada aad kula hadashid ama aad ka dhaadhicisid maskaxiyan, aad isku borogaraamisid waxa la dhaho inaad tahay qof xun, inaad tahay qof wax ka dhiman yihin, inaad tahay qof qaldamay ee hadda ka hor dembi galay, weli inaad wixii isku sii qiraysid. Qofka dembi wuu galaa, hadduu Ilaahay u toobad keeno, qofku soo noqdo, Ilaahay baa subxaana watacaala naxariis ku siinaya. Qofka dhibaato way ku dhacdaa, hadduu kasoo noqdo dhibaatada wuu kasoo gudbi karaa, xaaladii way dhamaatay, qofku wuu soo kaban karaa. Marka waxyaalahan oo dhan waa waxyaalaha qofka uu oga baahan yahay inuu helo therapy ama healing, inuu sameeyo, uu kasoo kabto. Macnaa in yaraan kasoo qaaday, way badan yihiin, laakiin waxyaalahan haddaa isku aragtay, micnaheeda waxa weeyaan waxaad u baahan tahay qof therapy ah, professional ah, ama inaad adiga sida ugu fiican ee naftaada waxyaalahan, waxyaalaha kasoo horjeeda oppositeka ku ah ama liidka ku ah, inaad samaysid daily, inaad naftaada aad ku tababartid oo adiga aad istababartid. Buug i qalin intaad qaadatid, qodobadan oo dhan qoro, su-aalahan isweydii, kuwa kasoo horjeeda oo ah oppositekooda oo wanaagsan kula dhaqan. Waayo waxyaalahan markaad aragtid, waxyaala badan oo wanaagsan oo aad sameyn kartaa kuu soo baxay. Isku tababar, routine samayso, jadwal samayso, daily noloshaada ugu bedel. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad cashirka maanta, ujeedkeena ama cashirka wuxuu ahaa, aad fahanteen. Qofkii ka faa'iideysan kara, insha Allah cashirada aan soo dhigay ka faa'iideysto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.